Colaadaha sokeeye marka ay jireen ee ayaga waxaa weeye dadka walaalaha ee sokeeyaha islaayaan, geela ay soo dhacaan iyagu way xalaalaysan jireen. Kii iyaga laga dhacan annagoo saada aynaan ka daba tagnaan usoo qaadi jiray. Carruurtooda oo agoonaan korin jiray, annagay nagu abtirsan jireen. Walaalahan sidaa ku soo ahayn annaga oo qax ah oo dalna laga qaatay, meel taariikhda adduunka ay qorayso dal reerkan intii laga qaatay ay ree Ugaas Nuur magangeliyo aslaaxoodii iyo ceelkoodii iyo waxaa weeye beertoodii ay magangeliyo wax noogaga siiyeen ma jiraan. Ana wuxuu yidhi wax dala ooma hayna nimankan, wadaadayno ahay. Wadaadda waana waan ku sharfanna, Absamaan ka dhalannay, Kuumadaan ka dhalannay, Daarood baan ka dhalannay. Taariikh Ilaahay wuxuuna siiyey aan Ilaahay iyo waaxidkaayna siiyey aan ku xamdiyeyno oo ahaa inaanaan dad muslim oo walaalahana aan naalayn, siyaasad wax noogu dhuntay mooye. Waxaan u dhimanaynina dad dal leh oo xuquuq leh oo sharaf leh oo karaamo leh baan, dad sharaf ku suntan oo waxaa weeye aan islaamka dulmiyin oo taxaliil aha oo dadka walaala ka dhiga oo ummadda si sharaf loola soo dhaqma oo magaciisu uu yahay baasaboor caalamka o dhan lagu mara baan annagu hayn. Waxaa markhaatiya noo ah ragga jooga ee reerkaa ah ee degan Burqayar iyo Bacaad iyo Haarmasley iyo Koodwanaag, goobaha ay ka midka yihiin, cidda garanaysa ee hebel iyo hebel ahee la garanhayo ee Macalli Cabdi ururkii daraad ka hadlahayay, walaalkii uu nala joogay maqaaxida anu aan fadhiisto degan yahay Shaaf Sarhaya, hala soo waraysto cudurka ka jira meesha. Laakiin idinku walaalayaal waad ceebowdeen, magantii baad jebiseen, dhaqankii Soomaaliyeed wanaagsanaa baad jebiseen, dhalashadii baad ku ciyaarteen. Dadkan qaxahaya waa dad idinla dhashay, dhibaatada ka daaya. Nin walowna ceebta iyo dembiga aad gashay adigu kugu soo noqon doonaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala daalimiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka inta ay kaga nooshahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan xoogay kabtan aan kaga hadlo dhibaatada ka jirta degmada Dhanaan iyo shacabka, dadka shacabka ee walaalaha ah waxa la dhex wado iyo xogihii la bixiyey ee intooda badan beenta ahaa waxbaba ka jirin. Dadkani wuxuu ahaa dad walaalo ahaa, ilaa 10 awow baan walaalo soo ahayn, waddankan kusoo wada noolayn, isku mar baan nimid. Labadanada aabbe ee Xaaji Maxamuud iyo Weyteen markuu isa soo reebo ugaaskii oo ilma abti ahaa bay ahaayeen dadka kaftan ku beermay. Kor iyo waxay kasoo jeedeen ilaa Jigjigiyo jihadan ay Soomaalidu hadda u badan tahay ee kore. Labada oday ee walaalaha ee Ugaas Nuur iyo Xaaji Maxamuud ahaa oo Weyteen ee waxaa weeye beeshaas eega farcanka kabtanka jooga ah, waxaa hor dhintay ugaaska. Agoonta waxaa koriyey xaajiga. Walaalaanu soo ahayn, colaado sokeeyaa jiray. Colaadaha sokeeye marka ay jireen ee ayaga waxaa weeye dadka walaalaha ee sokeeyaha islaayaan, geela ay soo dhacaan iyagu way xalaalaysan jireen. Kii iyaga laga dhacan annagoo saada aynaan ka daba tagnaan usoo qaadi jiray. Carruurtooda oo agoonaan korin jiray, annagay nagu abtirsan jireen. Walaalahan sidaa ku soo ahayn annaga oo qax ah oo dalna laga qaatay, meel taariikhda adduunka ay qorayso dal reerkan intii laga qaatay ay ree Ugaas Nuur magangeliyo aslaaxoodii iyo ceelkoodii iyo waxaa weeye beertoodii ay magangeliyo wax noogaga siiyeen ma jiraan. Waaskiina wuxuu yidhi wax dala ooma hayna nimankan, wadaadayno ahay. Wadaadda waana waan ku sharfanna, Absamaan ka dhalannay, Kuumadaan ka dhalannay, Daarood baan ka dhalannay. Taariikh Ilaahay wuxuuna siiyey aan Ilaahay iyo waaxidkaayna siiyey aan ku xamdiyeyno oo ahaa inaanaan dad muslim oo walaalahana aan naalayn, siyaasad wax noogu dhuntay mooye. Waxaa jiray halgan siyaasadeed oo dalkan loogu soo halgamay, laga soo bilaabo dagaaladii waxaa weeye hore ee ugu horreeyey jamhadihii shanaad iyo ay ka mid ahaayeen iyo 64-kii laga soo bilaabo ilaa maanta ONLF iyo Al-Itixaad intii ugu dambeeyeen, dad soo halgamayey oo dal lahaa oo halgan kusoo dhimanayay baa. Ciidan deegaan baa eega jira. Ciidanka deegaanka waxaa weeye goob kasta oo uu ku dhintay nin reerkanaa ku dhimanaya. Ha ugu dambaysa eega kii dagaalkii Dawcaweley. Waxaan u dhimanaynina dad dal leh oo xuquuq leh oo sharaf leh oo karaamo leh baa, dad sharaf ku suntan oo waxaa weeye aan islaamka dulmiyin oo taxaliil aha oo dadka walaala ka dhiga oo ummadda si sharaf loola soo dhaqma oo magaciisu uu yahay baasaboor caalamka o dhan lagu mara baan annagu hayn. Eegana sidii baano taariikha waxaa caddayn kuu ahaa, waxaa laleeyahay habeen daa'ina guryaa la gubay ree Waasnuur leeyihiin oo goobaha ay ree Weyteen degan yihiin ku yaal. Hal gurigoo la guba joojiye. Raggii ayaanta dhowd codka duubahayey ee la socday Ugaas Cabdinuur iyo salaadiintii ka dambeysay, qaybo walaalahooda yaa Burqayar nala degan, maqaaxiyay ku leeyihiin, 5ta saacee habeennimay ka dheelmadaan, shacabka ugu badan bay haystaan. Walaaltinimo taana aha baan ku haynaa ragga. Ayaguna annagoo wada dhalannay, hal nin oo reerkaa nala dhashay ah.
Oo dhaha gabadhan waa gabadhaydii, yaan la dhibaataynin, ninkan abtigay baa dhalay, yaan la dhibaataynin, oo ninkan waa muslina, yaan la dhibaataynin, waa la waayay. Shalay anagoo sidii anagoo sinaysanay baa dhagaxna laga soo saaray dhanaan. Khalqi dhan oo sheekh leh oo sodoho leh oo dumaashi leh oo saqiir leh oo dhagax lagaga saaro magaalo waddanka Soomaaliyeed laguma arag, khaasatan waddanka Kuumada ama Absamee laguma arag. Waxaan mutaysanan ma jiro, wax dhiig iyo dhagaroon qabnan midna ma jiraan. Inaan xuquuq yeelannana dee waan mudanna, dalkana waan u dhalannay, iyaguna waa walaalahan. Soomaali iyagaa noogu xigay, Reewaas Nuur baa noogu xigay. Waxaan ka jecelahayna ma jiraan. Iyaga 100 nin hadday naga dilaan, waxba kama dilayna annagu. Wuxuu Ibliis nagu duufsado mooye, noogama qorshaysno walaalahana inaan la layno, taariikhdanadii horeete ee la yaqiinin aan mugdi gelino. Laakiin taarikh xumo fara badan bay iyagu dhex qaadeen. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee magacaa aan sheegahayo ee Reewaas Nuur, walaalayaal, walaalnimo kusoo dhawaada. Walaalnimadaa ina deeqi, nabaddaa ina deeqi. Waynu wada dhalanay. Dadku aabbihi hooyu ka beermaayo, aabbihi hooyaan ka beerannay. Xaajigii ugaaskii baa ilma abti ahaa oo waxaa weeye Nuur Xasan Bohaaye malab bay isku dhaarsadeen. Ina Khalaf Yuusuf baa dhashay Xaaji Maxamuud. Isagana waxaa weeye Nuur Ugaas Nuur Xasan wuxuu ahaa Khalaf isaguna. Dhalashadana waa sidaa. Soomaalida haddiina ogeyn ha ogaato, waan isku beerannay. Intaas waxaan anu hadda tirsadaa shan ayeeye oo isku xigta oo Ugaas Nuura oo waxba u dhexay. Waxaan marka leeyahay oo aan u sheegayaa xukuumadda deegaanka ee sharafta badan ee amniga iyo nabadgelyada ku suntan ee inta isbeddelkii dhacay waxaa weeye deegaanka horumar iyo wanaag iyo walaalnimo iyo xorriyad ka dhaqangelisay. Dadka walaalahana waxay sheegayaan inuusan waxba ka jirin inay ogaato inaan walaalnimo u hayno, colka iyagu noo hayaan inaanaan u haynin, xuquuqda ay noo diidan yihiin inaanaan u diidan inay xuquuq leeyihiin, inaan walaalo siman oo muslimiin ahaa oo nin walba ninka kaleeta garabkiisa uu ka dayo inay doonaan, inaan anaguna ka doonayno inay nala doonaan. Wax aqaloo la gubay, gabadh foodley ah oo ilxunsaa loogu jalleecay ma jirto reerkaa ah. Waxaa markhaatiya noo ah ragga jooga ee reerkaa ah ee degan Burqayar iyo Bacaad iyo Haarmasley iyo Koodwanaag, goobaha ay ka midka yihiin, cidda garanaysa ee hebel iyo hebel ehee la garanhayo ee Macalli Cabdi ururkii daraad ka hadlahayay, walaalkii uu nala joogay maqaaxida anu aan fadhiisto degan yahay Shaafi Sarhaya, hala soo waraysto cudurka ka jira meesha. Laakiin idinku walaalayaal waad ceebowdeen, magantii baad jebiseen, dhaqankii Soomaaliyeed wanaagsanaa baad jebiseen, dhalashadii baad ku ciyaarteen. Dadkan qaxahaya waa dad idinla dhashee, dhibaatada ka daaya. Nin walowna ceebta iyo dembiga aad gashay adigu kugu soo noqon doonaa. Adduunkuna sidan ahaan maayo. Waxaan anugu intaan garanhayaan caqliyaystay dilka ugu badnaa beesabaturwaasoo walaala oo garba ah oo Cilmi Samtay oo Caysabtar 131 oo kowgu gabar tahay bay iska dileen. Walaalnimaa u dambeysay, jaifadaa ka dhaxaysa dadkiina xaq lagama bixin. Markay madaxtooye ahaayeen reer Nuur oo reer Waskooshin oo dhan xukunto, ayagu madaxtooyadooda hoos u dhacday, yay dantu isku qabatay agoontiina gacmahaas qabsato. Haddii la isdili iyo haddaan la isdilinna walaalnimaa dambayn. Walaalnimada kusoo dhawaada, cabsi Ilaahayna kusoo dhawaada. Dad muslimiinaan nahay, addoommo ma nihin, Oramana maanan ahayn. Wax mulki bini aadmi oon ku jirrana ma jirto, mulkiga Ilaahay baan ku jirraa annagu. Ilaahay waaxidkeenna abuuray baan mulki ugu jirraa, mulki bini aadmi kuma jiro. Waxaad yeelaysaan arrintaa kusoo dhawaada. Haddaad idinku xumaan doorataan, annagu samaan baan dooranay. Bulshada caalamkana sidaasaan ogeysiinaynaa. Hal ruuxoo deris noo ahoo birimagaday ahaan haddaa wax kasta nagu samaysaan ma taabanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.